Tababar aqoon kororsi ah oo soconayay 9-kii maalmood ee lasoo dhaafay, kaas oo loo qabtay shaqaalaha qaabilsan dhinaca abuurka beeraha Jubbaland, ayaa waxaa maanta soo xiray wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Geele Maxamed Aadan. Mid ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay aqoon kororsigan la xiriira beeraha ayaa ka mahadceliyey.
Muxuu soo ninka dadka naloo imaaday oo FAO ka socdo, si runtii aad bay ugu dadaaleen inay muuqaal iyo muxuu ahayo iyo af waxa ka sheegaanba labadaba ee nagu yani ay nagu baraarujiyaan technolojiyaha cusub oo maanta caalamka laga isticmaalo, annagoo marka hore ayna weydiiyeen habka looga dhaqdo halkan. Kadib markaan u sharaxno, asigana uuna siinayo wixii asaga xagga FAO ka socdo.
Joseph Henda oo ah khabiir ku takhasusay dhinaca wax soo saarka beeraha, kana socday hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca beeraha ee FAO, sidoo kalena ahaa macallinkii bixinayay cashirkan siminaarka ah, ayaa sheegay inuu aada ugu dadaalay in shaqaalahan ay wax badan oo aqoon ah dib ugula laabtaan bulshadooda.
We have been able to try and impart as much knowledge as possible on agronomic practices for the different crops that are grown in Jubaland.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka qaatay islamarkaasina tababarka soo xiray wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Geele Maxamed Aadan.
In la dhiirageliyo wax soo saarka, ujeeddada waa intaas. In la helo abuur tayaysan oo dad dalku leeyahay, kayd geli kara. Dalkan kayd buu lahaa, kayd abuur buu lahaa oo caalami ah, oo hadday abaaro dhacaan loo baxsado. Barnaamijka SOMASEED waxaa saldhig u ah in la soo nooleeyo abuurkii rasmiga ahaa ee dalku lahaa.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.